Taasi lugtaada maxay tahay? Ku soco waryaa, waa werweri, waa tuu ku yimi, waa tuu yimi. Ilaahay ka baq ee Ilaahay ka baq, yaad rag dhalin.
Hadalka ii daayahay umuu imano. Cabdiraxmaan tala qaran way diidi jireen mar kasta oo uu islaado la tasho Muuse. Horta haddaynu been isugu sheekayno weligeen reer Somaliland qow, wallaahi dalku inoo badbaadinaya. Cabdiraxmaan maanta isagaa madaxweynaha, in lala shaqeeyana diyaar baa leeyahay. In lala shaqeeyo aniga oo mucaarada oo xagga kale kasoo horjeeda diyaar u ah inaan la shaqeeyo. Habeen walba dadkayga guugaaminayo, habeen walba dadkayga guugaabinayo. War qofka sanqarayo muudgal, habeen kasta dadkayga gugaabinaya. Annaga Cabdiraxmaan diyaar u ah, annaga Cabdiraxmaan leh waa laynagu soo duulay, halka ay kuwa kale berigii lahaayeen Dhulbahantaa la laynaya, laakiin annagu waxaan leenahay dalka waa lagu soo duulay. Qaar baa intay noo yimaadeen nala doodi jiray, rag waaweyn oo baraha bulshada jooga ayaa odhan jiray, ma inanka yare sarinta jooga haddii bidka xabadda kalluunka ah ee baktiyaya ayaa dalkeena markaasaa cadow ku ah. Hadduunan cadow ahayn muxuu doonayay? Xasan Sheikh baa inagu soo duulay, China inagu soo duulay. Muuse wuu firigfirig yidhi, awoodiisa wuu dagaalamay, laakiin waynu garan weyne. Horaana loo yidhi reer Sheekh Isxaaq geesigooda iyagaa geesigooda dadka uga soo horeeya. Iminka iyo dan dalka sidaynu u difaacan lahayn hala sameeyo. Cabdiraxmaan dal iyo dibadbana hala hadlo, dal iyo dibadba dadka reer Somaliland shucuurtooda ha kiciyo. Walaahi dagaalku wuu soconaya oo waxaa inoo sheegay Muuse, waana wax Somaliland waad aragteen in dalkeenni gobollo laga dhex dhisaayo, gobollo in laga dhex dhisaayo. Puntland iyo waxaa isku haystaa iyo Xasan Sheikh dalkeenni isku dhex haysta. Inagu kamaba hadlayno, xitaa dowladdu waraaqa ay kasoo saartay, xitaa eedayn. Waan arkay shalay malaa warqad yaroo lasoo saaray, intii ka horreysay muud bay kaga jirtay muud, ma garateen? Markaan dagaalka ku jiray, dagaalka Daarood oo dhan nagula jiray, qolal reer Sheekh Isxaaqaba inta Daaroodka lagu soo xereeyo ayay annaga nacaayi jireen oo odhan jireen, ayay annagana xagga kale kasoo jeedeen. War anigu waxaan idiin sheegayaa, tii maanta waynu haynaa macaashkeedii, ha la dadaalo. Anigu intaan Dhulbahante maanta soo kaxaysto iyo Hawiye iyo Mareexaan iyo Daarood iyo Majeerteentoona odhan maayo haddii bidka cayraa idin laynaya, laakiin waxaan leeyahay war ilaa yaa aamanan col baynu hayn, waana isdilaynaa. Haddaa naga badisaan, haddaa naga badisaan nafa noo gelina, ma garateen? Haddaanu idinka badinana annagu weliba idin yacnihi waanu haddii bidkay sida bini'aadanimadu iyo derisnimadu iyo Somalilandnimaduna faraysaanu samaynayna. Marka dadka reer Somalilandow, waxba kombaaraysanayna tari maayee. Anigu waxaan idin odhan lahaa, go'aankaan qaatay waxa weeye dadkeenna wacyigelin ku sameeya. Dadka waa in wacyigelin iyo qaabkii loo kicin lahaa iyo qaabkaynu u dagaalgeli lahayn aynu samayno, qiimo inoo samayno ayso hebel baa beri fiican.
Maasha Allah walaalo, dadkiiba haddii laga hadlo dagaal iyo dilka difaaciisa waa la xirxirayaa, xagee la maraya? War ma haysidi. Na dadka walaalo waxay doonayaan, maasha Allah, xun iyo xun ku dhalay iyo shaaro wixii cirka u taagnaa iyo ku raaxaysan reenka kaaraha ninkii jareerka ahaa maargis maalintii lagu jareerta caloolaha burburada soo
Waxbay war u haysaa oo wax badan bay war u haysaa. Waa dadkii ciidamada war u hayay ee arrimaha war u hayay. Marka bal Nimcoy, maxaad ka war haysaa maxaabiistii iyo arrimahooda? War waana idin salaamayaa. Marka war ilmaadeerayaalow, an waxaan odhan lahaa wax kastoo ina kala qaybinayana hala dhaafo, wax kasta oo ina kala qaybinaya, wax kasta oo ina kala qaybinayana ha la iska daayo. Ilaa iyo hadda qolalkii dadka kala qaybin jiray, ilaa iyo hadda dadka lagu kala qaybiya. Wallahi ilaa iyo hadda lagu kala qaybiya. Anigu intaa waan daawadaa, intaa waan daawadaa. War baan haya, sagaal nambaroo GBya baan leeyahay. Intaa way daawanayaan, intaa Muusa laga sheekaynaya maalinta dibadda
Wallaahi walaalo maasha Allah.
maalinta uu dibadda usoo baxaba Muusa laga sheekaynaya. War Muuse wuxuu ahaa madaxweynihii dalka, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, dalku wax ku leeyahay. Hadduu xumaana teg, hadduu wanaagsanaana teg, laakiin dalkeena aynu difaacan, aynu iska dayno Muuse, aragtida Muuse aynu iska dayno, laakiin aragtida dalka si aynu difaacanayna laga sheekay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Nimcay, bal soo dhawo. Aniga laftay waan baxaya, waan gurigan ka baxaya, waan idinka baxaya.
Walaal, Allaha ku nabadgeliyo insha Allah, maalintana Allaha ku Allah.
Haysaa.
Ciidda iyo calanka iyo dalkana Allaha inoo barakeeyo, ciidanka iyo shacabkaba. Balaayo dhammaanteedna Allaha inaga hayo, inaga wixii islaamaba. Waa horta ciidanka maxaabiista waa way nabad qabeen. Habeenkii Sabtida soo galaysay ayaan isla hadalnay, way nabad qabeen. De raggaasi mana dhiman mana noola, Ilaahay khayra ka dhigo insha Allah. Faraj Allah qariib baan leeyahay.
Walaalo, dadkeenu waxaan u malaynayaa inay yihiin dad milix milix weeyaan. Markaa milixda haddaan wax lagu darin ma hagaagaan. Marka waxaan u malaynayaa walaal dad uun si uun u jecel uun in la dhibaateeyo inay yihiin, waayo iyagoo dalka intaa leeg haysto, ciidanka intaa leeg haysto, awoodda intaa leeg haysta, inay haddana wejigooda foorariyaan, isdifaaceen, raggoodii la haysto, si yihiin dad hamajiyina yihiin. Waxmaa meeshan aanu ma fahmayo, ma garan. Annagaa marka horena la dulmay, dadka 1 million qof iyo barhna laga dilay, waxaan kuuri jareerna loo kaxaystay South African kastana lagu samey, haddana still maanta annaga baa dhibna lagu wadaa. Marka waaban yaabanahayba anigu ya balaaha khayra ka dhigo.
Maya, waxa weeye dagaalkaasi waa kii inagu dhacay, mid ka xun baa socdee. Waa maalintiina waa laysindhatirayay, laakiin kolley imika waa inagu beriyey. Qaar badan oo waa ku beriyey baa jira, qaar badan oo waa ku beriyey baa jira. Dee laakiin maanta alxamdulilah.
Wallaahi walaalo, maasha Allah, weliga reer maan kala gurin, ma garanaysaa? Si baanan ugu wada gargaaraya markuu dagaalku socday. Al-aanana sidii baan ka ahay, waan iska eegaa un dadka, waan iska dhaaf, waayo qofku intuu kula level noqonayo, kusoo gaadhayo, maskaxda ka korayo, waa inaad dee iska tagtaa kusoo gaadhay isago. Haddii kale dee aad la daadegtid isaga noqonaysaa.
Doorasho ka baxnay. Weliba mid baan kusii odhanaya, nimco, anagoo hadda doorasho ka baxnay yaa waxaa laga sheekaynayaa doorasho. Bal haddaynuba ka baxnay doorashada maanta laga sheekaynaya.
Bal goormaa la gaadhi? Goormaa la gaadhi? Mayna ka horey.
Maanta laga sheekaynaya waxaasoo dhan xusbiga Wadani baa ka shaqeeya.
Sheekeeye minaha ka sheekeynaysa.
Maciishadii baa kacday.
Oo dadkeena isku diraayo xusbigii Kulmiye ciidamaa loo samaystay lagula dagaalamo. Eeg hadda, yacnihii waxaa lagaga jeedinayaa in dowladda waxqabadkeeda iyo in la canaanto ayaa lagaga jeedinaya waktiga. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, abtunow baynu doorasho ka baxnay. Ma wakti doorasho aynu ka sheekaynaa? Reerkii Habar Jeclo.
Qolka ragga doorashada ayaa ah eedo, ragga doorashada faalleeya qolkayba qaar kula joogaan. Wadani afkooda uguma shubo doorashada soo faalleeye, oo de waa runtaa taasi in doorashada la faalleeya maahe. Injineerkanaa ka mid aan hooyada wahaye, kan baa ka mid a ragga faalleeye. U sheeg wadani ma afku ka qorye qoryeeye, wadani baa iskaga eeyaa eed.
Adiga qolka kaasiya rukunka ku ah ee maalin walba lagu shalay u dambeysay baa Maxamed Kaahin lagu caayaya, Maxamed Kaahin mujaahidiinta qolka lagu caayo, wallaahi shalay u dambeysay.
Mana caayayey maaniga?
May adigu maad ciidanka yare Maxamed Siciid lehday u qoran reer Ceergaabo iyo shalay u dambaysa lahaa, iyo shalay u dambaysa lahaa waxaa la odhan jiray injiidu la tuman jiray oo geeyo shaaximan ku lahaa shalay u dambeysay car.
Oo codkiisa ma haysaa?
Bal nin
Codkiisa ma haysaa? Anaa shaqo ka qabanaya kaas.
Anigu dadka wax duubaba ma ihi markaa.
Maya, maya, gabadha kaas iyo macayda odayada ee maxaa tiri buu yidhi?
Wallaahi baan ku dhaartay.
Ma joogin anigu ma joogin, walay ka tahay, mana ogolaadeen.
Wuxuu lahaa dalka markii la xoreeyey Maxamed Kaahin injiidu la tumanayay. Ilaahay baan ku dhaartay, weligay nin mujaahid arkay baan kuma caayin weligay. Marka in adeerey
Dadku dhalinyaradaasi eeg, waa dadka loo baahan yahay in la wacyigeliyo oo wax loo sheego. Way iska dhaqaaqeen oo iska tagtageen oo iska badharcelaynayaan. Marka dadkii dhalinyaradii iyo dadkii in la dhisaa bay u baahan yihiin. Xawayaan weeye, iska caacleeyihiin.
Eg, ciidan loo soo sameeyey weeye ciidankan doorasho ka sheekeeya, waa dad loo soo sameeyey kusoo lacag qaatay. Marka war reer Somaliland oo maalinta doorashada kuma sheekaynayno. War waan idin salaamaya, waan sii degay.
Dee injineer Tallaabo ma ka mid ba? Waa ragga faallaye.
Maya, injineer Tallaabo afka qoryo laga geliyaa. Marka adeerkii lagu dulcaayo afka qoryo laga geliyo buu kacaatee.
Dee eedo gacala, wadan Ilaahay ka baqla ma sameeyo waxaas. Dee hooyo, dee marna anaa hooyo ku ah, marna adaa ii ahe. Ee de gabar reer Daahiraa tahay baa laygu yidhi, Cumar Daahire, hooyo kala xishoone oo Ilaahay ka baqo. Wadani wuu fara badan yahay, ummad badan weeye ummadda wadani, oo Ilaahay ka baq.
Horta inaad dhegeyso.
Waan ku dhagaystaa aniguba. Ha inji ma qolkaa ku haye.
Qolka kale iga qabto
Naheedhe, naheedhe, naiba naimaqal imaqal horta bismillah. Anigu saddex guri baan siinayo bixin jir. Eeg wata iska tagtay. Ee waryaa tallaabo.
Horta daalay wax isweydiin wuxuu isweydaarис baa xun. Mid ogow walaal, waxaa jirta adigu waan ogahay 100% inaan Maxamed Kaahin lagu dulcaayi karin, 100% waan ogahay, laakiin qolka ee dakaas.
Hooyay maqal, waaba Maxamed Kaahine, waaba Maxamed Kaahine. Magaca Habar Jeclo ayaan agteeda kelmad laga agoon karin.
Baxaya. Kanaa internet dibadda aan ku maray eedaysu eedda inaad iriso.
Magaca Habar Jeclo Waabase Maxamed Kaahine magaca Habar Jeclo ayaan agtayda kelmad laga odhan karin.
Waxaan malaynaya Wallaahi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, isugin adeer, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, shalay inanka yare Maxamed Siciid la yidhaahdo reer Ceere Gaabo ayaa caayayey, weliba wuxuu maagayey ninka la yidhaahdo markaas oo lahaa "War xishood, war xishood." Ninka la yidhaahdo buu maagayey, ninka la yidhaahdo inankan reer Duur. Isagana wuxuu ku yidhi "Hindi baa tahay, Habar Jecla matiid," ku yidhi, "Hindi baa tahay." Ma garata? Isna wuxuu lahaa, "War xishood, war anigu waqtiyada caayi maayo." Ma garatee? Wallaahi shalay bay ahay. Marka inadeerey, inaad dadkeena waa la kala dilay, iminkan haddii dadka difaacayno dee dhibaata ma jirto. Anigu reer Daahirnimo iyo aayatoona kaba, anigu madaxweynihii hore tegayna adeerkay muu ahayn, kuwa adeernimada ku difaacayay muu ahayn, Muuse inuu gees ahaaban ku difaacayay. Kamaanta joogana anigu inaan la shaqeeyo.
Raggeenoo dhan baa wada Geesiya haddaba mid calaala baa jira. Raggeenoo dhan waa geesi, ninba waa saynu ka dhigneen. Dee oo ninba saynu ka dhigno amba dee waa aniga adeerkayna wuu ahaa, habaryarna waanu ahaa, dee aniga wuxuuba waa adeeraday, habaryarna waanu ahaa, adeerkayna wuu ahaa Muuse. Hey hey, mid waliba waa adeerkay. Siilaanyana imameeday, maasha Allah, mamuur bay gashay.
Michael baa soo galay.
Marka Inadeer
Maasha Allah. Horta isag horta maasha Allah i dhegeyso. Horta aniga waa lay kaa sheegi doonaa naayadha Sirayo mara ma toshay calanka. Walaahi ilaa markuu soo baxay ilaa inta na saddex guri baan kirada bixin jiray, ilaa berigaa waan daba joogay oo ololeynay. Idin noocanaa ku hadlaysaa, anigu waabaan qancay. Annagu Ceergaabo horta dee beri hore annagu waa tol jeclayno meeshaan noolayo.
Iminkana inaad
Reer Isxaaq annagu waa jeclay, annagu reer Isxaaq waa jeclay.
Daalo ma maqlaysaa? Horta
Laakiin dunida marka la soo galo baa balaayo loo soo camal laga soo bilaabay.
Horta dumaashi mana maqlaysaa?
Ilaahay baa loo soo
Horta dumaashi, horta dhegeyso. Qolkan waa qolkaagii. Haddaa laka mid ogow, midda aad ogtahay muhiimkii waxa weeye inaad adigu caayeen Maxamed Kaahin iyo reer Daahir bo adigu aad tahay waa la ogyahay. Iminkana waxaa laaga baahan yahay magaalada Ceerigaabo inaad saddex xafiis ka furto oo Silaanyaba sida aad ugu furtay aad Maxamed Kaahin u furto oo dagaalanto. Ile Cabdiraxmaan waa inagaa saarno wakaa meesha ku fadhiye. Aynu haddaa laka dhigay madaxweynaha kaa ku xigo uu noqdo Maxamed Kaahin. Dagaalkaasaa dumaashi laaga baahan yahay, cidina caayi maysa Cabdiraxmaan, intaa la socown.
Haye.
Dee warku waa dhan yahay, dee dagaal gal dee dumaashi, warka naga taagiye.
Waa kartaa kaa waynu u tegi doonaaye. Meel xisbiga iyo sabtay xisbigii laga qaaday waar xisbigii miyaa laga qaaday odaygii?
Cidina ka qaadi maysa meesha waa xusbiyo inaga madaxweyne isagaa madaxweyne ka noqonaya Maxamed Kaahine musharax ka noqonaya. Haddaa la ka dhigay inamadu yuu kafta uu ka xidhmine dagaal galo saddex iminka beriga hore saddex ka dhigtee lix iminka ka dhig, lix guri ka dhig.
Waar inamadayda waa niman iska Cergaabo iyo dabadda, waxna dabadda jira, Cergaabona way yimaadaan oo Cergaabihii way ku xidhan yihiin qurba iyo jaamacado iyo animadayda maxaa kaftanku ka xidhmaya, kaftanka u keena?
Waa niman reer Daahir miyaan ahayn?
Waa niman Cali, waa niman Cali Cumar adeer, waa niman Cali Cumar oo reer Fadale, kaftan garweyna dhashe, kaftanna ka xidhmaaye. Aniga habar jeclana habar jeclana dee eeg sidaad kuu dhashay, sida laguu dhalay adna lay dhalay.
Yahay niman reer Daahir ahayn.
Aniga habar jecda waana reebtiga, waana tolkay. Hadda eeg anigu dhalistan dhalayba maya, de waana reer abtiga, waana tolkay. Kawdhe abka iyo isirkayba waanahay, waana tolkay. Meel koona oo shishe oo fog baan anagu naalayo shisheeyaan ula naalaa.
May gabadhi waa caruurteeda daalo. Gabadhi waa caruurteeda, gabadhi waa caruurteeda, adigu gabar reer Daahir ah.
Yaa. Adeer Cergaabo kamaanin, Cergaabo kamaanin, Cergaabadii laygu yimi ninkii ugu korsay kamaan iman. Idinma aqaana ka waran magaciinunba dusha ka ilaaliyaane. Yaa Cergaababa kama tegina ka war.
Ay dumaashaan ismaqallo. Horta mujaahidad baa tahay dumaashiye, soo dhawow.
Kulmiya adigu Kulmiya hadba saa ii gasheena, Kulmiya marka saa u galay ii galay iyo Maxamed Kaahinba wixii ka dambeeyey intaa sidii ay iigu liseen unbaan ugu lisay, waxba wadwadi maaye. Qofaan qadinayo xumaynayaana ma jiro. Qofkii ii yimaadana waan soo dhaweynaya, ahlan wasahlan. Ha inantana de xeedhay bay igu leedahay, inkastaan aniguna ku leeyahay dee igu yidhi Muse Ismaaciil bay dhashay, anna waan ku leeyahay. Ma garanay wixii iga dhexan jiray, saan u geli jiray, saan u geli jiray unbaan idin gelaya, qofna xumayn maayo. Marka sidii Kulmiye iyo Maxamed Kaahin iigu liseenna dee waan idinku lisaya, waxna waa wax gaaroo inaga dhexeeya.
Waa kuu lisaynaa dumaashiye.
Waa walaala.
Haya ifahan meesha bara saabkaadaan kaa dhiganaaba markaan markuu madaxweyne noqdo Maxamed Kaahin adaaba lagaa dhigayaa.
Oo dhadho oo dhadho oo ma iga dhigaan markay haysteen hormay waan bara saaba ma doonayn, cadaalad baan ka waayay iga tag. Adeer waxbaa beeraa beer baa layga qaaday dana waraaqiyo waa iga tag taga taga.
Haya iminka
War heedhe.
Ku socdeed.
Inantan Daalo horta waa qolada loogu sheekeeyey, iyadu waa dee dumar waa dhaxdin oo waa qolada loogu sheekeeyey. Horta durba waa taa inagu tiri odaygii miyaan laga qaadaynin qolkaas waxaa iyo wax lamida baa lagaga sheekeeyey. Anigu qolka waan la jooga, wallahi waxaasay kaga sheekeeyaan.
Waa dadka waxaa ku sheekeeya.
Anuba waa kula joognaa magaceedii, anuba waa kula joognaa. Qolkuna de waa qolka yagii.
Inaadeer, horta kelmaddaa Dumaash, qadiyaddu Isug duma.
Uga ololeynayo waa qolka yagii de qolku. Cid kale ma cid aan tolkay ahayn ma aqaan. Waana dadkan markaa idinka ololeyn jiray ee codka idinka keenay weeye.
Isug dumaashi. Horta waxa weeye Horta anigu reer Sheekh Isxaaq tol baan wada aqaanaa, baliikaajo. Horta anigu reer Sheekh Isxaaq tol baan wada aqaanaa.
Wallaahi, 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 bismillaahi, waad ma necab tahay ilaa jin ilaa dhiig iyo dhiig iyo bahalka.
Waan arkay dad kala qaybiya. Isug inaadeer, anigu dad kala qaybinaya waan arkaa. Reer Sheekh Isxaaq la reer Sheekh Isxaaq isku tol baan u aqaanaa, kala tol baan u aqaanaa. Inanta reer Sheekh Isxaaq ee reer Sheekh Isxaaq u dhaxday, yacni inay reer Sheekh Isxaaq uun waa isugu tol, waana caruurteedii. Horta taas marka ugu horeysa ha la ogaado. Anigu dadkan meelay ka yimaadeen dhiigooda ka keeneen ma garan karo, walaahi way ga dhab. Sometimes waan yaabaa. Waxaan kaloo u sheegayaa, waxa weeye xusbiga Kulmiye haddaad u shaqaysana dee waa qof baa tahay ka mida unbaad noqon doontaa. Haddaad u shaqayn weydana dee maxaa dadkaa badan ee reer Somaliland unbaad ka mid tahayo, adiga si gaara cidi kuugu tegi mayso.
Marka dambe horta Dee meesha magaceeda marka dambe iska daay, bal marka hore iqiimay horta. Ka hor, ka waran, ka hor. Werigiisina ka waran. Marka dambe aan gaadhne.
Inaadeer.
Marka dambe horta aan gaadhno, aan gaadhno. Marka dambe aan gaadhne.
Hadalka isug Horta eeg inaadeer.
Ka hor war ma haysaa?
Xusbigu
Lagu jira joogaan soo saarna u shaqayne, cod iyo calaf baa u keenne.
Eeg, anigu
Ka hor muxuu sameeyey?
Eeg haddaad u keentay, eeg haddaad u keentay.
Markan dambe aan gaadho, markan dambe xaafadaydii wuuba soo gelayaaye.
Hadalka
Markan dambe anigu ii soo gelayaaye.
Bal hadalka ila suga.
Anigu dhexdiina miyi reer Ergabaan ahaye, idhegayso.
Inaadeer inaadeer Inan Isaaqa baa tahay.
Markan dambe uu soo gelaya aan gaadhno. Waajibkees.
Inan Isaaqa baa tahay inaadeer, inan Isaaqa baa tahay. Xusbigu horta qabyaalad iyo dhexdin uma baahna.
Ciraba waa Isaaq iyo Wadani.
Dee anigu malihi, eeg horta marka ugu horeysa anigu malihi Ciro maxaad ugu shaqaynaysaa, malihi qabyaaladda ha laynaga daaya baan leeyahay. Dadku horta laba xaalaynan kala aqoon. Anigu Ciro in loo shaqeeyo dalka waa la saaro, waa madaxweyne. Hadalka waan idinku horreysiiyo, in lala shaqeeyo diyaar anaa waa la shaqaynaya, laakiin asxaabtu qabiil male. Annagu xusbigan Kulmiye aanu taageerno inaan ummadda reer Somaliland oo dhan baanu taageero uga rabnaa, hadduu mujaahidka noqdayo hadduu nin kala noqdoba. Laakiin annagu mujaahidka adiga iminka caruurtaada reerkaasi ku taageer tallaabana kelmaddaa wuu ku qaldan yahay hadduu ku yidhi. Eeg hadda nin kasto haddii maanta Maxamed yimaado shahiidka nool iyo haddii nin kale yimaadaba, waxaanu uga baahanay taageeran cid walba oo reer Somaliland oo Somalilaannimada aaminsan ka xad ka xad looga baahan yahay. Taas iyadu waa qodob. Annagu qabiil waxba kuma doono, laakiin qarannimaan wax kaga doonaynaa dadka reer Somaliland. Berigeeda ha la gaadho, maba joogto maanta. Taas iyaduna ha la ogaado, waa qodob. Qabiilku xusbiyaduna qabiil laguma noqdo. Annagu qabiil way waa wax wanaagsan maha. Adiga waxaa laga yaabaa adiga iyo carruurtaadu inaad afkaarta iyo xisbiyada ku kala duwan tihiin. Anigaba gurigayga kuwa jooga dee qaar baa doonaan Wadani u shaqaynaya, Wadani u codaynaya. Aniguna Kulmiyaan ahaa, weliba haddaan doon isku faamilina waanu. Marka bini'aadanka ayaa afkaarta ku kala duwan. Asxaabta qarankaa sida ah, inan iyo aabbihii ayaa midna midba xusbi raacaya. Waa halkii aan ku lahaa nina inankiisa ma dhalo. Iminkana iminka iyo haatan xusbiga kelmadahan baraha bulshada Wadani soo geliyey. Shalay dagaalkii dhacayay qaar baa xusbiga yidhi waanu iska casilay. Waa dadka laynagu darsaday. Waxaa la doonayay in lagu jeediyo afkaartan xaaladan ina haysata in lagaga mashquulo lehdo xusbigii dad baa casilbay hayaa bababo. Xalayba qolol baa lagaga sheekeynaya oo gobollo gobolladeeni ka mida baa dagaal ka socdaay, maxaaba xusbigaa la iska casilay keenay? Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa nina dhuunuu kuugu dhaadhacay, nina dhaqashu kuugu dhaadhacay oo kuugu dhabar jaba. Dhalasho iyo dhaqasho waa seem. Nina dhuunuu kuugu dhabar jaba. Markaa ilmaad reer eheludhuuniga dadka aan muwaadiniinta ahayn marba dhinac ha u yaaceen. Maxamed Kaahin iyo ragga la midkee shahiidada nool ha dacaayadeeyeen. Dee dadka muwaadiniintiina dalka haynoo difaaceen. Hadallo waa intii hore mar horaan idin idhi, ragna waa raggii hore, hadallo waa intuu yidhi dalka aynu difaacano. Muuse waxaa la odhan jiray horta dagaalkanuu sheegaa maxay tahay? Sharaftiisii dhulkaa la doonayay in la jiido, wax kasta xadhigguu xidhaba waa laga daba furaayey, in ceeb iyo dacaayada loo sameeya aad loogu fekeray. Laakiin nin walowba waxa le dantaadu haan saab la' bay kugu noqon. Waa mahmaahan jirta, weligiin haan saab la' ma rarteen. Dee cidiba ma rari karto haan saab la.
Haddii caana ku jiraan oo bilaasaabtay, cidima lusho. Haddii la rarayo oo ay dhaan tahay oo ay.